Lafta Gareen waa nin aad cajiib u ah. Waxa uu markaasi la yimid qorshe kale oo hor leh. Muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, meel fog waa in aad markaasi gaarsiisaan xaalka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba shaxda siyaasadeed ee xilligan cayaarayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ammaanka guud ee garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ciidan cusub ayaa maanta la dhigay. Ma dhici doonto in qalalaase ay gudaha ka sameeyaan xubnaha kooxda la magac baxday Maanshiil ee uu hogaamiyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Muuqaalkan mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan hogaamiyahan la loodin la'yahay, hogaamiyahan isagu markaasi la yimid isbeddelka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed tan iyo markii la aasaasay. Waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulamada xubnaha dhinaca madasha golaha wadatashiga qaran ee xubnaha qaarkood ay dibadjoogga ka yihiin ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulamadooda. Maxaase dhici kara? Maxaase looga hadlayaa? Cabdicasiis Lafta Gareen mowqifkee ayuu ka qaadan doonaa? Muuqaalkan waxaynu kaa codsanaynaa in aad mar kale meel fog gaarsiisaan, like garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Xaalku aad iyo aad ayuu u adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo xilligan in garabkiisa uu ka baxo Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii uu ka baxona uu ku dhaqaaqi karo tallaabo la mid ah tii Axmed Madoobe uu qaaday, taas oo durbaba xilligan markaasi shaki gelisay dhinacyo kala duwan oo xubnahaasi markaa qaybta ka ah. Muuqaallo hordhacahi oo la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan iyo weliba xogaha soo baxaya in Lafta Gareen uu markaasi qaadi doono tallaabooyin aad u adag. Tallaabooyinkaasi waxa ay markaasi noqon karaan durbaba in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi aad u iftiimiyaan rajada laga qabi karo iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan. Waa hagaag. Lafta Gareen waxa uu markaasi la yimid shax kale oo siyaasadeed. Ciidankan la dhigay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxa ay markaasi yihiin ciidan isagu toos ugu amar qaata, taliyahiisu isagu yahay, sidoo kalena horjoogo uu u yahay wiil isaga seedigiisa ah. Waxaa dhalay, sida la tilmaamay, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waayahay, durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin qorshaha Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu markaasi noqon doonaa mid isagu markaa u hirgalo. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad buu garab istaag xilligan uga helay. Waxay yidhaahdeen waxaa go'i kara xiriirka aynu la leenahay Soomaaliya. Lafta Gareen waa hogaamiye ay aad markaasi u aamineen. Saraakiisha ciidanka Etoobiya kulankii habeen ka hor dhex maray isaga iyaga iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa markaasi looga hadlay haddii ay kooxdan mucaaradka ee Maanshiil la magac baxday ay isku dayaan inay fawdo iyo qas ay ka dhex sameeyaan gudaha, kala furfuraan ciidamada, tallaabada ugu horeyso, waxay yidhaahdeen saraakiisha ciidanka Etoobiya, innaga ayaa qaadi doono. Ma ogolaan doono baraha aynu markaasi ku leenahay dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in la carqaladeeyo, ayay yidhaahdeen. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi bannaanka soo dhigtay in dadyow kala duwan ee iyagu markaasi yidhaahdaan arrintan way adkaan doontaa, arrintan waxa ay markaasi noqon kartaa mid aan markaasi lagu qancayn. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shaki aad u weyn ayuu markaasi ka qabaa kooxda villada xilligan joogta. Shakhsiyaadka xilligan lagu soo dhisayo waa laba qof. Labadaasi qof waxa ay markaasi kala yihiin wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda xukuumadda Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu arrimaha dastuurka waxa uu markaasi uga yahay la taliya. Waa senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna markaasi la aaminsan yahay shakhsiyaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadaasi uu dhisi doono. Maxamed Mursal, Shariif Xasan iyagu dan kale ayay wataan, dhinaca madaxweynuhu kama socdaan.
Cid u dhisi doonta halkaasina ma jirto. Waa xogtii ugu dambeysay aynu markaasi helayno. Durbaba tani waxa ay markaasi noqotay mid siyaabo kala duwan dhinacyada ay markaasi toos usoo bandhigaan, iyada oo sidoo kalena xogo hoose aynu markaasi helayno Cabdicasiis Laftagareen ay tilmaamayaan in maalmaha ina soo aadan guddi doorasho uu ku dhawaaqi doono. Ninkan 19-kii Disembar 2018-kii ayaa xukunka maamulka Koonfur Galbeed loo doortay. Muddo 7 sano ahi ayuu joogaa. Muddo kororsiga uu sameeyey waa 3 sano, taas oo dad badan aad uga yaabisay. Weliba haddii doorasho la qabtana waa uu sii baahan yahay inuu xukunka joogo, wayna adkaan doonta ayaa la leeyahay ninkan dadka yaqiina in xukunkan laga wareejiyo. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku soo hoos koray xukunkii Shaati Guduud, taas oo xilligan dad badan aad iyo aad ay ugu riyaaqeen marka ay timaado siyaasaddiisa iyo habdhaqankiisa. Dhanka kalena waxa uu Baydhabo ka sameeyey horumaro aada u weyn, inkastoo dhinacan gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool uu markaasi ka dareemayo cadaadis aada u xoogan, maadaama mashaariicdii ugu badnayd uu ka sameeyey dhinaca Baay, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeelgaarka u ahay Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Laakiinse dhinacan Shabeellaha Hoose ilaa iyo Bakool iyo dhinaca Xudur kama haysto taageero aada u weyn, waa sida qiimaynta aynu markaasi samaynay. Laakiinse Baydhabo gudaheeda markay timaado, waxa ay siyaasad ahaan kor u soo qaaday taageeradiisa dadka shacabka ah, gaar ahaan marka ay timaado mashaariicda horumarineed ee deegaankaasi uu ka sameeyey. Sidoo kale arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay, Lafta Gareen waxa uu markaasi la yimid hal abuur siyaasadeed oo ku cusub deegaankaasi. Waxaa sidoo kale uu dhisay ciidamo isagu markaasi u gaar ah oo ka amar qaata maamulka. Taliska qaybta 60aad ee deegaankaasi ku yaalla, fadhigiisunu yahay magaalada Baydhabo, xitaa awood uma lahan in ay markaa gudaha magaaladu ay markaasi ka sameeyaan wax uu hogaamiyahaasi ku qanacsanayn. Taliyaha meesha jooga amarka toos marka ay timaado dhinaca wasaaradda gaashaandhigga, laakiinse xiriirka isaga iyo taliyahaasi ka dhexeeya xitaa aad ayuu u wanaagsan yahay, oo waxa uu ahaa nin lagala tashtay magacaabistiisa. Haddii amar ka hor imaanaya Lafta Gareen lasoo siiyo, waxa uu markaasi ku qasbanaan doonaa in talisku uu yidhaahdo xilkii qaata. Waa sida aynu xogta markaasi ku helnay, markaasna ay adkaan doonto in taliyo kale halkaasi loo magacaabo. Laakiinse wasaaradda difaacu tallaabadaasi ma qaadi karto. Kala furfurid ayaa markaasi ku imaanaysa ciidanka halkaasi ku sugan. Laakiinse gudaha magaalada waxaa maamula ciidan booliis oo isagu markaasi ka amar qaata. Hal tallaabe ayuu markaasi hoggaanka kale ee dowlad goboleedyada kaga duwan yahay, taas oo ah in siyaabo kala duwan isagu uu markaa toos u soo bandhigo waxa uu aaminsan yahay. Horey waxaa doorashooyinkii xilligii 2022-ka looga diiwaangeliyey. Halkan waxaan u imid, uu yidhi, inaan wax diidi karo, waxna yeeli karo, waxaan soo saari karo, waxna aanan soo saari karin. Waa hogaamiye si daacada isagu markaasi u hadla kooxda Damul Jadiid, laakiinse waxaa u qarsoon inay wareejiyaan wax walba, inay iyagu markaasi yihiin kuwo siyaabo kala duwan u soo bandhiga, kuwo inta badan marar kala duwan isku daya inay dagaal ku qaadaan, laakiinse ay u suurageli weysay. Dagaalka adag ee xilligan markaasi ka dhex qarxi doono kooxda Villa Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi kusoo gabagaboobi doonaa in Laftagareen uu qaado tallaabadii la mid ah midii hore uu Axmed Madoobe markaasi u qaaday, taas oo markaa uga sii dari karta dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska kaga imaanaya dhinacyada maamul goboleedyada dalka ka jira.
Siyaabo kala duwan ayaana markaasi aada loo hadal hayaa. Magaalada Baydhabo wararka aynu markaasi ka helino waxa ay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa markaasi gudaha magaalada lagu dhex arkayo, gaar ahaan kuwa booliiska ee Laftagareen markaasi ka amar qaata. Dhinaca garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud isbeddel ayaa markaasi lagu sameeyey saraakiishii ka howlgalaysay, gaar ahaan kuwa dhinaca ammaanka markaasi u qaabilsanaa. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan, boggan aad markaasi kusoo biirtaan ee Facebookeena Galka Media, sidoo kalena barteena YouTube-ka ee Qoraansi Mediana waa in aad markaasi rukumataan. Saaxiibayaal, wadada aynu markaasi 2000 ku gaari lahayn ayaynu haynaa. Saaxiibadeenna inta badan muuqaaladeenna share gareeya, waxa aynu markaasi leenahay muuqaalkan meel fog markaasi noo gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.